واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى.
Waa codkii oo qof ah, codkii oo qof ah. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in fanaaniinta Soomaalidu ay heesaan keliya, Qur'aan iyo diinba waxba aysan ka aqoon. Yaa isgaaray weli? Yaa isgaaray?
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, jimca jamiil. Meel walboo dunida aad ka joogtaan waan idin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Rabbi ayay mahaddaa u sugnaatay haddii annagoo caafimaad qabna aan mar kale dib u kulannay. Waan rajeynayaa in maraqaaga iyo moofadaadu iskugu kaa jirto. Rabbi baan kuu weydiinayaa in uu kuu barakeeyo oo kuu balbalaariyo. Fadlan channelkanaga haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana like-tiisa ha ka ilaabin. Beryahan xoogaha cilladaha iska yari jiro, ciladaas adiga ayaa garab nagu siin kara inaan ka gudubno. Aadna waa u mahadsantihiin. Wixii tala iyo tusaalena qaybta commentiga nagula soo wadaag. Intaa marka laga soo gudbo, sida hordhaca barnaamijkanba aa ku dhegaysateen, qofkan idiin muuqda waa Farxiya Kabayare. Waa fanaanad Soomaaliyeed oo malaayiin dhallinyaro rag iyo dumar Soomaaliyeed ay aad iyo aad taageero ugu yihiin. Qofkan labaadna waa walaalkan Sharma Boy oo aa wada taqaanaan, oo qaybta raabka fanka Soomaaliyeed u qaabilsan aad iyo aad. Qur'aan horta laguma hadlo. Qur'aan markii macnaha kalaamullah, markii kalaamullaahi sheekadu ay taagan tahay laguma hadhadlo. Marka hore waxaan wada dhegaysanaynaa bal codka macaan ee walaashan Farxiya Kabayare. Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga ayaan kaa sugaynaa.
واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Maasha Allahu kaana u dhaha gabadhaas codkeeda, codkaas quruxda badan ee Qur'aanka Kariimka oo walaasheen Farxiye Kabayare ay ku akhrisay. Horta Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Fadlan ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga, caruurtaada iyo reerkaaga dhex jooga, si dhaqsi ah inaad lacag ku samayso? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan soo wac telefon lambarka halkan kaaga muuqda si dhaqsi ah lagugu caawiyo, isla markaasina gacantaada qur-aanka ma idin kala dhex galgalaye. Bal Sharma Boyno codkiisa aan wada dhegaysano.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Aayadda aniga ma kala goone, waa inta aan soo arkay waaye. Dad badan baa laga yaabaa inay u fahmaan inaan aayadda ayadoon dhammaanin aan kala gooyey. Sheekadu saas maahan. Dadku qaarkood waxay aaminsan yihiin ama ay u maleeyaan fanaaniinta Soomaaliyeed in weligoodba dugsi Qur'aan inta tegeen ay alifaxmaalo soo baraan. Dad baa aaminsan, walow ay dee fanaaniin fara badan oo laga yaabaa Qur'aanka inaysan garanayn ay jiraan, laakiin haddana dadku waa dad muslimiin ah, Soomaali ah. Aan ognahay waalidiinteenna Soomaaliyeed ubadka intaanay iskuulka geenin ka hor dugsi Qur'aan bay geeyaan. Waa dhaqan Soomaalidu ay leedahayba. Cunuga intaan iskuul la geen marka hore dugsi Qur'aan baa la geeyaa. Marka dadkii aaminsanaayow in fanaaniintu aysan Qur'aan aqoonin, maantaba daliil ha kuu noqoto. Waa qodob. Ilaahayse aan u weydiinno aayadahaas Qur'aanka oo ay akhriyeen Rabbi inuu ku soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama qarsoona. Qofka fanaanka ah maanta ee masraxaddaas taagan ee malaayiin dada dhex taagan oo u heesayo, waxa weeyaan xaalkiisa waa kolley waa dareemi kartaan sida xaalkiisa uu yahay qofka ah. Rabbi baan u weydiinaynaa in Ilaahay aayadahaas Qur'aanka oo akhriyeen siday u garteen in aayado Qur'aana ay akhriyaan, Rabbi baan u weydiinaynaa inuu ku soo hanuuniyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed annagoon aanan kala reebin. Farxiye Kabayare runtii maasha Allah cod qurux badan bay Qur-aanka ku akhrisay. Sharma Boyna sidoo kale cod qurux badan oo macaan Oo runtii diirimaad leh ayuu asna ku akhriyey. Cod quruxdiisana waa midka Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu akhriyo. Labadaas fanaan marka halkaa kaga soo gudbo, walaalayaal, baryahan waxaa baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday wiilkan iyo gabadhan oo runtii ayaan dhoweyta aqal galay. Wiilkan waxaa ku dhacay wax aanan ummad kale ku dhicin baa ku dhacay. Ummad kale waxaanan ku dhicin ayaa ku dhacay. Waa wiil iyo gabadh isqaba, ayagaa iscalmaday, way isdoorteen, maasha Allah. Si kalsooni leh oo kalsooni ay ku dheehan tahay ayay gabadhaasi wiilkaa u xulatay, isagana uu gabadhaa u xushay. Waxaan arkayay marka dad badan oo caan ah oo baraha bulshada ku jira oo aad iyo aad loo yaqaan oo wiilkaas iyo gabadha aflagaadeynayo. Marka arooskan markuu dhacay oo wiilkan iyo gabadhan ay aqal galeen, maalin mise labo kadib isla markiiba barihii bulshada waxaa qabsaday lamaanihii habeen dhoweyte isguursaday maantana way kala tegeen. Markiiba baraha bulshada haddana qabsatay. Alla, dadku isguursi jecela oo in la kala taga haddana jecela. Wiilkan anin laftirkaygu waan la hadlay, waan ismaqalnay, waan wacay, waan isla hadalay, waan u hambaliyeeyey, maasha Allah. Page-kanaga Facebook ee Quruxda Qoyska Tuna waan oga soo hambaliyey intaan sawirkiisa soo dhigay. Weliba wixii falcelin oo dadku ay kasoo falceliyeen waa wax qofku ra'yigiisa isagaa ka hadli karo, laakiin midda aniga i quseyso waa in qoys Soomaaliyeed oo curdun ah oo saaxadda qoysaska Soomaaliyeed ku soo biiray markaan aragno inaan u hambaliyano waay. Waa inaan u hambaliyano oo aan ku garab istaagno oo ku dhiiragelino in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala siiyo awlaad saalixiina oo kheyr qabta, caafimaad qabta, jismiyan iyo caqliyanba u caafimaad qabto, inaan ugu duceyno waaye. Ee ma ahan micnaheedu inaan cayno ama aflagaadeyno. Qof caata ah weligeed buu jiri jiray, qof buuran weligeed buu jiri jiray. In maanta cay laga dhigo qofkan waa caato ama qofkan waa buuran yahay, in cay laga dhigo uma arko wax sax ah. Teeda kale, dad baa ku jeesjeesayo oo abuuriddan Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan uu dooray fii axsani taqwiim. Watiini wazaytuun wa tuuri siniin wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala suuraddan qofkan u dooray. Qofku ma dooran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu doorayna wax ka wanaagsan oo qofi uu kaga qanci kara ma jirto. Rabbi isagaa waxaan kugu rakibay. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka buu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ilaahay marka qofkan isaga ayaa u dooray suuraddan uu leeyahay, insaannimada ah, bani aadanka ah, muslimka ka dhigay, maanta garansiiyey inuu qoys samaysto, macnaha ku abuuray jacayl ah inuu gabar Soomaaliyeed ku guursado. Soo marka annaga markaan marka abuurkii Ilaahay uu dooray annaga markaan wax ka sheegno, xaggaan u soconaa? Xaggee baan u soconaa? Marka maxaa wiilkaas masaakiinka ah ee gabadhaas Soomaaliyeed ay calmatay loo aflagaadeynaya oo suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey loogu xaynaya? Sax uma arko, dhalinyaro, arrintaas sax uma arko. Dad baa qosol ka raadinaya. Dad baad arkaysaa caan ah oo dadka ka qosliya, raba inay abuuritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala intay wax ka sheegaan inaad u qososho rabo. No, sheekada marba haddii ay Khaaliquraxmaan gacmaha la soo gasho, addoon baa ka tahay. Sheekadan hadday marba Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa soo aado iyo Qur'aan kalaamullaahi iyo sheeko diimeedba hadday gacmaha la gasho, adigu waxaa ka tahay addoon Rabbi abuurtay. Ha, waxyaale waxa jiro aan kaftan gelin oo laga yaaba adigu inaad kaftan ciyaar u aragto, laakiin Alle agtiisa ka weyn baa jira. Wax adiga markaa aad u aragto inay wax yar yihiin oo kaftan kaftan ah, laakiin Alle agtiisa ka weyn baa jira ayaa jira. Waxyaalaha qaarkood ka fiirsasha u baahan yihiin dadka, dadku waybay kala yihiinba. Billahi baa idinkugu dhaariya, qof Ilaahay subxaana wa tacaala suuradduu u dooray lagu aflagaadeynaya, bal adu dhan u wad. Suuradduu qofkan Ilaahay u dooray haddii lagu aflagaadeeyo, bal adigu dhan u soco. Taas sax ani ilama ahan. Qoyskaasna waxaa leeya Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku barakeeyo, ha isku barwaaqeeyo, awlaad khayr qabto, caafimaad qabto, jismiyan iyo caqliyanba u caafimaad qabto Rabbi ayaan u weydiinaynaa inuu kala siiyo. Waa qoys curdana oo ku soo biiray saaxadda, isla markaasina Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynaya inay noqdaan qoys sii tarma oo sii dhaqma, Noqdana inay isku waaraan biidn illahi alkariim. Idinkuna aamiinta dhaha, aamiinta noogu dadaala. Maanta waa maalin jamco, aan u soo duceyno oo faatixada aan ku kaalmeyno, hambalyadana aan la garab istaagno, hambalyadana aan la garab istaagno. Marka walaalayaal, aan iska ilaalino waxyaala aan laga ciyaari karin baa jira. Waxyaala aan qofku ka ciyaari karin ayaa jira markii ay gaarto xagga diinta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaala waxaa jira qofka aanan kaftan ka geen ayaa jiro. Soo marka annaga wixii ciyaar iyo kaftan yaanan ka dhigin abuuridda Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkan isaga ayaa suuraddan la jeclaaday, ugu talagalay, kuna rakiba. Soo marka inaan ku aflagaadeyno sax ma ahane, taa aan ka feejignaano ayaan tala ahaan anigu soo jeedin lahaa. War aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabaaddiine iyo nooli kulantiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.